Wasaddexinan rag wow baloey, wabalan saddexna dumarka wow balo. Hobeeyo saddexinan rag wow baloeha laynaadiri sarajoog wax lagu yidhi hoy. Wabalan iyo sorti aan daboolayneeha hobeey sumbadu inaan rag wow baloeha. Wabalan saddexna dumarka wow baloey. Hobalow Allah umushay ku gaajootiyo obeeyoy ugubkoo u lala dhaco. Wabalan aradku dumarka wow baloy.
Wuxuu yidhi saddex inaa rag waa ubalo, saddexna dumarka waa ubalo. Saddex inaa rag waa ubalo, sarajoog war lagu yidhi ina rag waa ubalo. Oo ragga waxa weeye inaan la fadhiisin, sarajoogga lagula hadlo oo aan la fadhiisin. Sarajoog waxa lagu yidhi ina rag waa ubalo, oo raggu waxa weeye sarajoog lagulama hadle, in gogol loo dhigo, la fadhiisiyo, la soo dhoweeyo. Marka ninka raggaahi sarajoogga waa ubalo. Waa tahay soortii aan daboolnaynna waa ubalo. Micnaha raashin aanan daboolnayn oo waxaa weeye qashinka dabeesha ay martay raggu ma jecla, xitaa hadday kulashahay in lasoo daboola ayay raggu jecel yihiin bay kuleeyihiin. Waa tahay midda saddexaad waxaa weeye sumbadu ina rag waa ubalo. Sumbadu waxa weeye gabadha uusan caqligeeda ku filnayn oo caqligeeda aanan isku maarayn, sidoo kale wixii loo sheegayna aanan qaadan ee dhagaha adag ee waxaa weeye ayada isla quman. Middaa weeye sumbadu, ma garanaysaa? Wixii la yidhaahdana ma qaadato, ayadana waxaa weeye caqli ku filan iyo cilmi ay isku hogaamiso ma lahan. Taa weeye saddexdaaba ina rag waa ubala lagu leeyahay. Saddexdaaba ragga uma wacno oo waa ubalo. Saddexna waxaa la yidhi dumarku waa ubalo. Umasha ay ku gaajoota haweenku waa ubalo. Inay gabadha umasha ku gaajoota waa ubalo, oo waxaaba halisa inta badan dumarka hadday umasha ku gaajoodaan in ay ka qaadaan xitaa cudurro halis ah. Marka gabadha waxaa weeye inay umasha ku gaajoota waa ubalo oo waa u dhibaato oo waa laga wacan yahay wey. Ugubkoo u lala dhacana dumarku waa ubalo, oo gabadha waxaa weeye iyadoo uguba oo yar oo weli curanba in la garaaco oo la dilo waxaa weye dumarku waa ubalo oo uma wacna. Dib wixii laga rajayn karaa ayaa waxaa weeye aanan hagaagsanayn wey. Tan saddexaadna dumarka ubalaha waxa weeye aradku dumarku waa ubalo. Arad waxaa la yidhahdaa dhar la-aan dee, qofku inuu dhar la-aan noqdo oo dharku ku yaraado oo wuxuu xirto waayo, taa ayaa waxaa la yidhahdaa arad. Marka aradka lagu sheegayo dharka weeye. Dumarku waa ubalo baa la yidhi. Saddexdaaba dumarku waa ubalo, saddexdaana inaan rag waa ubalo. Saddexdaana Soomaalidu waxay ahayd dad murti iyo xikmad quudata ah, waayo qofka markuu doonayo qof kale inuu wax u sheego mar weliba wuxuu ugu sheegi jiray si xikmadaysan. Waxay ahayd marka dad murti iyo xikmad wax isku fahansiiyo. Waxay ahayd dad ayagoon isku qaylan oo waxa weeye iswareerin, erayo yar oo kooban oo micno badan xambaarsan wax isugu gudbiyo. Waa wixii lagu tuman jiray cayaaraha, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka wixii lagu tuman jiray wey. Marka Soomaalidu weligeed waxay ahayd dad murtile. Afka Soomaaliga ayaa ah af hodan ah, af waxaa weeye laga helayo erayo badan, af maahmaahyo badan leh, af suugaan badan leh, af eray bixin badan leh. Afafka kale markaad u eegto 90% Soomaaligu uma dhowo. Tusaale markaad u eegto Ingiriiska iyo afka Soomaaliga isuma dhowo, xitaa isuma dhowo. Afka Soomaaliga ayaa 100% ka hodansan. Sidoo kale afafka kale oo hadda bariga Afrika looga hadla sida Swahiliga iyo wax la mid ah uma dhowo afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga marka waxaa weeye luuqad qani ah. Taana waa sababta ay dadka inta badan u yidhaahdaan war af Soomaaligu waa af adag, waxaa weeye waa af aanan la baran karin, waa af qof ku dhashay maan qof kale uusan baran karin. Sababtay dadka u yidhaahdaan sidaa weeye. Inta badanna qofka afka Soomaaliga aanan ku dhalan ee bartay carabkiisa ayaa laga dhadhamiyaa. Xitaa hadduu af Soomaaliga bartay carabkiisa ayaanan si smooth ah oo waxaa weeye caadi ah aanan ula qabsanayn, oo mar walba waxaad ka dareemaysaa inuu carab gaja yahay ama erayada qaar ay ku adkaanayaan qofka Soomaaliga aan ahayn laakiin af Soomaaliga barta. Waayo af Soomaaligu dadka markay bartaan si fasiix ah oo sidaa inagu ugu hadlayna oo kalea inta badan uguma hadli karayaan. Waxaad arkaysaa erayo badan ayagoo jajabinaya ama ay ku adkaanayso. Soomaalidii hore marka xikmad ayay quudan jirtay oo murti ayaa wax laisugu gudbin jiray. Maantana aan joogna marka maxaa wax laisugu gudbiyaa? Maantana aan taaganahay maxaa wax laisugu gudbiyaa? Sugaantii weli way nooshahay, dadkiina sidii ayay u curiyaan, wayna garanayaan suugaanta iyo godadkeeda iyo qaabka ay tahay. Laakiin inta badan dadkii suugaanta wax ku qaadan jiray, dadkii suugaanta fahmi jiray ayaa xoogaha ma garanaysaa Yaraaday. Sugaanta hadda keliya dadka waxa laisugu gudbiyo, dadka inta badan hadda ay xiiseeyaan ama ay fahmaan, waa heesaha. Heesihii qudhooda ayaa sii kala tegayoo raabka iyo waxa noocaa ayay dadku haatan fahmaan. Laakiin dadka waxaa weye gabayo loo tiriyo, qofka hal abuurka uu gabay tiriyo, dad badan ayaa laga yaabaa inay wax kusoo weydiiyaan oo ku oranaya, "Niyahow, ereygaas maxaa ka waday? Ereygaa maxaa lagala jooday? Ujeeddada maxay ahayd?" Qofka micnaha inuu dhaqso ujeedadii ama ereyga hadduu xitaa wax yar sarbeeban yahay oo in yar uu maldahan yahay, inuu dhaqso ujeedadii uu fahmo way adkaanaysaa, ilaa qofka uu mararka qaar la kaashto qof kale ama loo sharaxo. Dadka qaarna waxaa weeye marka gabayada lagu wuxuu kuleeyahay, "Anugu gabayga waa dhegeystaa, laakiin waxaan u dhegeystaa luuqda macaan ee qaabka loo tirinayo un baan u dhegeystaa, laakiin eray ahaan qofka waxuma dhegeysta." Tusaale hadda heesaha oo dadka aada u xiiseeyaan, hees uu fanaan qaaday, inta badan dadka codka macaan iyo muusikada unbay fiirinayaan, laakiin erayada meesha ku jira inta badan ma eegaan, erayada ma eegaan. Tusaale hadda raabka oo dhalinyarada maanta jooga ay ugu jecel yihiin oo ay aada u xiiseeyaan oo mid walba isleeyahay war raab, raab waxaa weeye raabkii la qaada aad arkaysa inuu hawada gelayo. Inta badan dhalinyarada muusikada iyo qaabka loo jaasaya unbuu la dhacaya, laakiin erayada meesha ku jira wax micno ay u samaynayaan iyo wax kale midna male. Sugaanta lagu sheegayana xikmadeedu waa erayada. Erayadu maxay ka hadlayaan, maxay tilmaamayaan wey. Laxanka adiga waxaa weye aad macaansanaysa iyo muusikada erayada ayay raaceen. Marka muhiimaddu waa erayada, erayada maxay ka hadlayaan wey. Waa tahay, dadkii hore marka aynu usoo laabana, marka dadkii hore marka waxay inoogu duwnaayeen suugaanta 100% way fahmayeen, wixii la sheego way fahmayeen, waayo keliya waxay isugu gudbin jireen waa suugaan, waxay isugu sheegi jireen waa suugaan, waxay wax ku wada wadaagi jireen waa suugaan, waxay ku sheekaysan jireen waa suugaan, waxay ku hasaawi jireen waa maansooyin. Suugaanta ayaa ahayd waxa ugu weyn ee waxaa weye dadku ay tixgeliyaan. Inkastoo jiraan erayo badan oo lumay, inkastoo jiraan erayo badan oo saaxadda ka baxay, inkastoo jiraan erayo badan oo dhalinta haatan jooga aysan garanayn oo waxaa weye la ilaaway oo daaqada ka baxay, haddana waxa weeye waxaa jira dad badan oo af Soomaaligii haya, garanaya suugaantina, wax badan ka tilmaama had iyo gooraale. Dad dhegaysta oo fahmana way joogaan, laakiin dadka meeshii loo badan yahay, Soomaalida waxay tidhahdaa geel meeshuu u badan yahay laisku gediyaay. Dadku meeshay u badan yihiin waxa weeye afkii iyo dhaqankii iyo suugaantii waa laga sii hayaamaya. Ma garanayaan uu meel loo sii hayaamaya, meel loo sii socdee, waa la sii socdaa, dad baa waa lasii hayaamaya, laakiin dad badan oo jooga weli oo garanaya suugaanta oo fahmaya way jiraan.
Wasaddex inaan rag wow baloey, wabalan saddexna dumarka wow balo, hobeeyo saddex inaan rag wow baloeha laynaadiri sarajoog wax lagu yidhi hoy, wabalan iyo sorti aan daboolayneeha, hobeey sunbadu inaan rag wow baloeha, wabalan saddexna dumarka wow baloey. Hobalow Allah umushay kugaajootiyo hobeeyoy ugubkoo u lala dhaco, wabalan aradku dumarka wow baloy.